أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحج بان كل حجرها آية 38 aan ka bilaabaynaa. Qaala tacaala wuxuu in Allaha Ilaahay yudaaficu wuu difaacaa cadowgoodu ka celiyaa can iladiina kuwii xaggooda aamanuu Ilaahay rumeeyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala shayaadiinta jinka iyo kuwa insiga iyo cadowga ka celiyo oo ka difaaca dadka mu'miniinta. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jeclo kulla khawaan mid kasta oo khiyaano badanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khiyaanay ruuxa Ilaahay caasi Ilaahay buu khiyaanay, laakiin Ilaahay waxba khiyaanadu ma yeeshay, isaga wax yeelaysa. Dadka khiyaanay, naftiisa khiyaanay, kaa Ilaahay ma jeclo. Kafuurin oo gaalnimo badana. Udina waa la idmay. Waa aayaddii ugu horreysay bay isku raacsan yihiin mufasiriin ee jihaadka Ilaahay uu ku subxaana wa tacaala fasaxay. Awal hore Maka intii la joogay kufuu aydiyakum ayuu Ilaahay lahaa subxaana wa tacaalayo lama ogolay. Madiina yimaadeen oo innagii xalay niri suuraddan waa suuradaha la isku khilaafayoo dee inay Madiina aayaddan kusoo degtay layskuma khilaafin. Ee qayb culimada ka mid ah waxay dhaheen qaybteed baa Madiina kusoo degtay, qaybna waxay dhaheen kulli Madiina ay kusoo degtay. Marka aayaddan waa aayaddii ugu horreysay jihaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka islaamka uga ogolaaday. Udina waa la idmay liladiina kuwa yuqaataluuna lala dagaalamay, kuwa lala dagaalamay baa la idmay oo Ilaahay xaggiisaa fasax laga siiyey. Maxaa loo idmay? Biannahum iyagu dulimuu. Sababtu waxaa weeye iyagaa la dulmiyey oo maalkoodii iyo naftoodii iyo cirdigoodii la dulmiyey. Saas darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi iska dhiciya gaalada. Biannahum dulimuu, iyagaa la dulmiyey. Wa in Allaha Ilaahayna calaa nasrihim dadka mu'miniinta ee la dulmiyey inuu u gargaaro oo u heeliyo la qadiir wuu awood. Horena waa kii yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay wuu difaacay. Oo hadday iyagu asbaabtii la yimaadaan Ilaahay nasrigiisay helaya. Aladiina kuwii buu Ilaahay subxaana wa tacaala u nusraynaya u gargaaray. Ama aladiina kuwa la idmay waa kuwii ukhrijuu laga soo saar min diyaarihim guryahoodii xaggooda bikayri xaqin, xaqla-aan baa lagu soo saar, gardarra lagu soo saar. Wax kale oo ay galeen oo dembi ah ma jira oo lagu qabsadee oo lagu eedeeyey ilaa an yaquuluu mooye inay dheheen wax dembi ah oo ay galeen mar xaqla-aan baa lagu soo saar, ilaa an yaquuluu inay dheheen mooye wax kale looma soo saar. Rabbunaa rabbiganageenna abuuraybaa Allaahu macbuud noo, kiina abuuray baan caabuday, kii sidaan nahay naga dhigay ee indhaha iyo dhagaha iyo carabka iyo lugaha iyo madaxa iyo sidaan nahay naga dhigo annagoo yaryar intuu caloosha naga soo saaray intaa Ilaahaygaasaan caabuday. Intaa keliya lagu qabsay baa oo lagu eeday. Rabbuna Allah wakaa eedood ceebtooda waka waxaa lagula dagaalamaya waa intaa keliya. Maynan xoola ka qaadanin, maynan naftoodii wax yeelin, wax kale kuma samaynin, keliya maxaa lagu haystaa lagula dagaalamay? Rabbuna Allah. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walowlaa dafcullaahi annaas, walowlaa dafcullah Ilaahay inuu ku horgeeyo oo ku difaaco oo ku jebiyo haddayna jiri lahayn annaasa dadka bacdahum barkood bibacdin barka kale lahudima. Waxa kale iska dhaaf, waxaa la dumin lahaa sawaamic, waa meelihii cibaadada. Sawmacadu waa halkan inee kiristankaa meesha uu Ilaahay ku caabudo. Wa biyacun baa la dumin, waa kaniisadda weyne nasaaraad. Wa salawaatun waa kaniisadda yahuud, waa meelihii cibaadada la dumin lahaa. Wax kale iska dhaaf, Ilaahay meelaha lagu caabudo hadday doona cibaadadu baatilba ha noqotee ayaa la dumin. Wa masaajidu baa la dumin, masaajidadaa la dumin, masaajidaasoo yudkaru lagu xuso fiiha gudaheeda ismullahi magaca Ilaah katiiran in badan. Kuwaa kale dee in la dumiyo Ilaahay ma ogolo, saa darteed waa kaa yidhi waxaa la dumin lahaa sawmacaayinka iyo kani haddaan la helin dee in wax ka fiican laga dhigo oo lagu bedelo masaajid iyo meel khayr, waa loo daynaya waxooda. Marka Alle subxana wa lakin masaajidkii buu ammaanay keliya.
Yudkar fiiha smullaahi kaiiran baa leeyahy. Kuwaana ka Ilahay waa la dumin lahaa baa leeyahy. Waa amaakin ilan cibaado loogu talagal, cibaadada ayana saxba ahaanin. Marka haddayna jirteen baa ley subxaana wa tacaala kuwa daalibiin ee iskorraysiiyey ee waxay rabaanba raba inay say dooni ka yeelaan, inuu Ilaahay kuwo kale ka horgeeyo oo kuwa kale uu ku jebiyo, ilaan dulmigu dadka wuu jebiyaaye, oo marka kibirkii waa halkaa ku baaba. Haddayna taa jirteen waxba ma noolaada, adduunku ma jirin, xataa amaakinta cibaadada ayaa la baabiin. Walowlaa dafcullah, haddayna jirteen Ilaahay inuu ku difaac, ka horgeeyo, ku jebiyo, ka adkaysiiyo annaasa dadka bacdahum bibacd, qoladii iskibris oo kor isu qaad oo wax kharribtaba haddaan kuwo kale laga horgeyn oo la iska dhicinayn, lahudimad waa la dumin lah, sawaamico sawmacooyin baa la dumin lah. Waa halkan inay nasaarada meesha ku cibaadaystabaan. Wa biyacun waa kaniisadaha nasaarada, iyadan kaniisadda weyn weeye dadka badan isugu yimaadaan, taana hal nin baa iskala. Wa salawaatun baa la dumin lahaa, waa kaniisadaha yahuudda baan. Wa masaajiduna waa la dumin lahaa, masaajida oo yudkaru lagu xuso fiiha gudaheeda ismullaahi magaca Ilaahay kaiiran in badan. Walaa yansuranna Allah, Ilaahay wuu u gargaari, wuu u gargaari. Man ruuxii yansuru, man cidda yansuru u gargaar oo diintaa ku dhaqan oo Ilaahay ka cabsata subxaana wa tacaala, kuwaasuu Ilahay u gargaari. In Allaha la qawiy, layskama celin karo, waa qawi, casiizun waa qaalib. Aladiina kuwii buu Ilaahay u gargaarayaa, kuwa Ilahay u gargaar waa kuwa aladiin kuwa Ilahay u gargaaray in makannaahum haddaan xukun ke u dhiibno fil ardi dhulka makanin oo iyagu dhulkaa ka taliyaan ay maamulaan, aqaamu salaa, kuwa loo gargaara waa kuwa aladiina in makan haddaan iyaga tamkiinino oo iyaga uga dhigno madax fil ardi dhulka, aqaamu salaa, salaada kuwa ooga ee toosiya, wa atow zakaa, zakada bixiya, wa amaruu dadka fara bilmacruuf, wanahow ka reeba canilmunkar, kuwa way kuwa Ilahay u gargaar. Walilaahi Ilaahay baa iskale caaqibatu lumuur, umuuraha adduunka oo dhan ciribtooda Ilaahay baa siduu Ilaahay doono unbuu adduunka noqon. Cidduu Ilaahay doono subxaana wa tacaala unbaa kor maraysaw, cidduu Ilaahay doono unbaa wax noqonaysa. Ilahay baa wax walba iyo cirib dambeedkeeda. Wain yukadibuu, Nabi Maxamedow sala Allahu alay hadday ku beeniyeen kuwan gaala aha, faqad kadaba way beenisay qablahum hortood qowmu Nuux wa Caad wa Thamuud, rusushoodii bay beeniyeen, wa qowmu Ibraahiimna way beeniyeen Nabi Ibraahim, wa qowmu Luudna way beeniyeen, wa asxaabu Madyana waa Nabiyullaahi Shucayb kuwii loo diray way beeniyeen, wa kudiba Muusa baa la beeniyey. Fa amlayt, nabigana sala Allahu alay sabir buu Ilaahay, iyagana Ilahay wuu hanjabay. Fa amlaytu waan u kaadi lilkaafiriina gaalada, uma akhadtuhum korasho iyo kaadin kadib baan qabtaye, fa kayfa see kaana noqotay nakiir inkirday. Markaan inkira beeninta rususha la beeniyo xaggay ku dambaysay inkaarka, inkiradda xaggay ku dambayso hoogii halaag kuma dambeyn in ay ku dhaco. Fakaayin badan min qaryatin magaalo, magaaladaasoo ahlakna aan halaag, walxaaliya daalima ay tahay mid Ilaahay dulmiya subxaana wa tacaala, naftooda dulmiya, keyrkood dulmiya, gaalad mushrikaad. Wahiya daalim, magaaladii mehe waa dadkii degana ee guryihii ma oo fahiya magaaladaas khaawiya way duntay, calaa curuushihaa korkeediiba hoosta ku dumay, way isku duntay, korkiiba hoos u soo dhacay. Wa bi'rin ceel badan, ceelkaasoo bi mucadala laga tegoon laga cabi, ceel camraanji oo xoolaha iyo dadku ay aada uga cabbi jireen oo hadda ayna cidlo joogin oo laga tegey badanaa waa Alle subxaana wa tacala, oo dadkii ka cabbi jiray iyo xoolihii la baabiyey. Wa qasrin guri badan mashiidin oo la dheereeyeyoo cidlo ah baa Alle subxaana, guri dheer oo cidlo ah badan oo dadkii deganaa laga helay. Afalam yasiiruu kuwan mushrikiina miyayna soconin fil ard dhul, fatakuuna miyaynan u ahayn, miyaynan lahayn iska soco keliya mee lahum iyaga quluub qalbiyo yacqiluuna biha ay wax ku gartaan oo ay kaga gudaan dadkii ka horreeyey ee la halaagay wixii ay sameeyeen, ow aadaan dhaga miyayn lahayn yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan oo ay ku maqlaan dadkii iyaga ka horreeyeyo wixii ku dhacay. Fa innahaa cilladdu waxaaw, arrintu waxaawi laa tacmal absaar, indhahan ma beel, indhahan madaxa ku yaalla mala way arkaan dhulkii lagu halaagay dadka bay intaa arkayaan ay marayaan, walaakiin ha yeeshee tacmal quluubu, quluubtii baa indha beesha alla fi suduur, indhahan ruuxla oo badana mu'min oo caalima oo caabida oo dadkao dhan ugu fiican, indhahan oo la beero Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wax ma yeesho.
Waxbayba taraan dad badan oo macaasidii iyo wixii iyo balaayadii buu ka raysanayaa oo ka nabadgalay, laakiin indhaha haddii la beero hoog iyo halaag ay ka dambeey oo akhriya adduun waa kuwa qalbiga ku yahay. Waale subxaana wa tacala indhihii qalbigay beereen, walaakin tacma alquluub allatii fi suduur, quluubtii waa indhabeeshay sidii ay ku jirtay, qalbigooda indhabeel ee indhahan madaxa ma beer. Wayastacjiluunaka Nabi Maxamedow sala allahu alay way kaa degdeg dalbay bilcadaab, cadaab noo kan bay ku leeyihin. Walan yukhlifa allahu, ilaahayna ma ka baxo wacdahu wuxuu ballan qaaday. Gaalkana inuu Ilaahay subxaana wa tacala cadaabayu ballan qaaday, ballanka Ilaahay ka bixi maayo. Wa ina yowm maalin oo cinda rabbika Rabbiga agtiisaaha ka alfi sana buu lamid. Maalmaha ay cadaabka ku jiraan halkii maalinba Ilahay wuxuu yidhi 1000 sanuu leeg oo mimaa tacuduuna kuwaad tirsataan. Halka maalin ee idinku aad tirsataan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala wuxuu ka yahay halka maalin Ilahay agtiisa 1000 maalmood. Marka cadaab halkii maalmaba, halkii maalin ee la cadaabayo uu leeyahay 1000 sano oo tirsan jirteen baa sugay. Saas waa laleeyahay subxaana wa tacaala. Bini aadamku waa degdeg badan tihiin, suga, waa laydin cadaabi, saas waa laleeyahay. Wa ina yowman maalin cinda rabbika Rabbiga agtiisa ka alfi sanad. Mufasiriinta qaybtoodna waa qiyaamaday ku fasiray oo sookay 50-ka sano la yiri sookay, ama waa maalmaha cadaabku, maalmaha la cadaabi. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sana buu leegyahay oo la mid yahay 1000 sano oo mima tacuduuna kuwa tirsan. Wa ka'ayin badana min qaryatin magaalo waa ehelkeedii dadkii deg aale amlaytu lahaa aanu kaadi walxaal iyo daalima ay Ilaahay iyo rusushiisiiba caasiday daalimad, uma akhadtuhaa kaadin kadib baan qabtay, wa ilaya xaggaygu almasiir noqodku ahaado. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow sala allahu alay wasalam, yaa ayuha annaas innamaa ana lakum anugu waxaan idinka idinahay nadiirun dige mubiinun, waxaan ka digina waa wax cad. Faaladiina aamanuu wa camiluu saalixaat lahum makfira bay leeyihin. Dadka Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala iimaan iyo camal saalixa waxay leeyihin dembi wuu galaa ruuxii in dembiga laga dhaafo. Wa risqun kariim bay leeyihin, janno wey, risqi kariim haddaad noqon waa janno. Waaladiina kuwa sacow shaqeeyey, socday, ku dadaalaya fii aayaatina, fii ibtaal baa loo soo qadaraa aayaatina, aayadahanaga inay buriyaan. Dadka intaa habeen iyo maalin wakhtiga iyo maalka iyo maskaxda ku bixinaya aayadaha Ilaahay inay baabi'iyaan, kitaabka Ilaahay inay baabi'iyaan, macaajiziina daaniina baa loo soo qaday, iyagoo moodaya cajzana inay nacajsgaleen naga fakanayaan oo na qaban karin. Ulaa'ika asxaabu ljaxiim, waa jaxiimo saaxiibada, naarta jaxiimada dhahay ku jirayaanoo saaxiib leeyihin. Waaladiina sacow kuwii shaqeeyey oo sacyiga galay oo maalkooda ku bixiyey oo wakhtiga ku bixiyey oo fikir ku bixiyey fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayadahanaga inay baabiyaan oy buriyaan oon lagu caanfalin, mucaajiziina naawiina ow daaniina iyagoo moodaya ama niyeysan cajzana, ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Wamaa arsalnaa, aayaddan waxay ku soo degtay bay aktar mufasiriin dheh. Rasuulka sala allahu alay wasalam waa kuwii in badan dhihi jiraan soo dhowaan, tanaasul noo samee, sidan yeel. Aad buuna nabigu u jeclayn inay mu'miniin noqdaan, inay dadkan waa ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkiisii aad buu u jeclay. Waa ka marba Ilaahay ku canaan oon soo maraynay, ma inaad isdishaad rabtaa? Waxaa laga yaabaa inaad isdisho dadkaa murug aad ka murugaysan tahay gaalnimadooda iyo meeshay ku socdaan. Isagoo marka nabigu sala allahu alay wasalam suuratu Najmi akhrinay bay mufasiriintu dheheen oo afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata thaalithata alukhraa alag ayaa shaydaan uu agtiisa ka akhri, amase wuuba ku riday carabka ugu tuur, ilaan gaalkaasi waxyaalaha waa ka suurtagal waana u fududahay, ayuu agtiisa ku akhriyay ama carabkiisuba ku riday sida aayaddu ay sheegayso, tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatuhunna la turtaja. Kuwaasi waa kuwo fiifiican oo sarreey, waa asnaamtii inay shafeecaanna rajaaba laga qabo. Wixii gaal joogay oo dhan way sujuudeen. Horta inay gaaladu intuu nabigu sala alla alay sujuud akhriyey oo nejmi akhriyay ay sujuudeen hal nin mooyeen, xadiidka waa muttafaqu, laakiin xadiidka kuma jirto waxaa hadda ay mufasiriintu sheegeenoo tilka alqaraaniiqu alcula, laakiin ay sujuudeenoo hal nin oo Weliid ibnu Muqiira oo oday gaboobaya Oo sujuudi waaya intuu carro soo qaatay oo wejiga saaray uu yidhi tanaa igu filan, intii kale ay sujuudeen. Waa xadiis muttafaqaa. Marka way wada sujuudeen iyagoo aad u farxay oo yidhi sidaan ka rabnay maantaan ka helay, oo ilaahyadanadii ayuu ammaanay oo inay shafeecahayaanna awal horeba dee ilaah waa naqaanaa, laakiin way noo shafeecayaan balahayne buuna ogolaa. Jibriil baa marka ilaa nabigu ma ogee u yimid oo yidhi maxaad akhriday? Waxaana ku akhri. Aad buu nabigu u murugooday. Ilahay aayaduna soo deji. Ilahay wuxuu yidhi wamaa arsalnaa maanaan dir. Nabigaa sabir leleh sala allahu aleyh wasalam, ha murugooni, adi maada ku talagelin. Wamaa arsalnaa maanaa dir min qablika hortaa min rasuulin walaa nebiyin ilaa haddaan nabi diray rasuul diray idaa tamanaa markuu rasuulku akhrinayo alqa shaydaanu shaydaan baa ku tuuri jiray fii umniyati qiraa'adiisa dhexdeeda. Qur'aanku akhrinayay buu shaydaanku ku darsanay xaggiisa ka yimi. Fayansakhu llah ilaahay wuu baabi'iye maa yulqi shaydaanu wuxuu tuuray, wuxuu shaydaanku ku tuuray oo ilahay xaggiisa ka iman ilaahay baa baabi'iyey. Uma yuxkimu llahu ilaahay wuu daayey aayaati aayaadkiisa xaggiisa ka yimid hadalkiisa, wallahu caliimun xakiim. Marka waa lagula wadaagaa baa leleh qasad maa dembina kumeli ha murugoon. Rasuul kastaba saasuu shaydaan ugu tuuri jiray markuu wax akhrinayo. Wamaa arsalnaa min qablika maa nadin min rasuulin walaa nebiyin ilaa haddaan nabi dir rasuul diray idaa tamanaa markuu akhrinayo alqa shaydaan shaydaan baa ku tuuri jiray fii umniyati qiraa'adiisa dhexdeeda ayuu wax ku darsan jiray. Fayansakhu llah ilaahay wuu baabi'iya maa yulqi shaydaanu shaydaanku wuxuu tuuray. Uma intuu baabiyey kadib ilaahay yuxkimu llah wuu daaya aayaatihi wallahu caliimun. Liyajcal muxuu shaydaanku wax ugu darayaa rasuulku wuxuu akrinay? Liyajcala suu ilaahay uga dhigo, liyajcala allah ilaahay suu uga dhigo maa yulqi shaydaan shaydaanku wuxuu tuuray fitnatan imtixaan. Waa lagu imtixaanayoo markuu rasuulka sal wixii ka tegey gaaladii waxay bilaabeen adaygii ugu badna iyo dhibkii ugu badna iyo cadaawaddii ugu darayd bay rasuulka u qaaday. Liyajcal waa saa ilahay suu ilaahay uga dhigo maa yulqi shaydaanu wuxuu shaydaanku tuuray fitnatan suu ilaahay uga dhigo imtixaan liladiina kuwa fii quluubihim maradun kuwa qalbigoodu jiradu ku jira oo markii horeba shakisnaa, iyo walqaasiyatu quluubum kuwa gaaladoo qalbigu ka qalalay. Wa ina daalimiina gaalad la fii shiqaaqin bay ku sugan yihiin khilaaf ay nabiga khilaafsan yihiin baciidin oo fog. Waliyajcal shaydaanku muxuu rasuulku wuxuu akrinaya wax ugu darsanaya waliyaclama dheh say u ogaadaan aladiina uutuu lcilma waa muminiin dadka cilmiga siiyey annahu ilaahay kitaabkiisu alxaqu inuu oo min rabbika xagga ilaahay ka yimi. Fa yu'minuu bihi marka ay rumeeyaan waa kitaabka bihi kitaabka fatukhbita ay marka u khushuucdo macaansato ku degto ku xasisho lahu qur-aanka quluubuh. Ruuxa muminkaana sidaa ilahay sheegay inuu qalbigiisa qur-aanka ku macaanaadaan oo qur-aanka ku xasilo u dego aad u badsado uusan ka maarmin. Fatukhbita lahu quluub quluubtooda ay khushuucdo ay ku xasisho ku degto lahu qur-aanka fatukhbita lahu quluub. Wa ina allaha ilaahay lahaadi aladiina aamanuu dadka ilaahay rumaysan ilaahay baa toosiyo. Wuxuu ku toosiyaa ilaahay ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina kafaruu kuwa gaaloobay fii miryatin inay ka shakisan minhu kitaab xataa taatiyahum saa intay qiyaamadu ka imanayso shakigaasay ku noolaan way ku dhex jiraan baqta si kadis. Aw ya'tiyahum alcadaabu ama aw ya'tiyahum intay u imanayo ka zuuli maaya inay qur-aan ka shakisan yihiin cadaabu yowmin maalin cadaabi maalinkaasoo caqiimin madhala madhale maxaa le waa qiyaamade maalin ka dambeeya ma jiro. Almulku mulkigu yowmaidin qiyaamada lilaah ilaahay baa iskale cid waxle male adduunkanba wuu leeyahay, laakiin haddaba kaasoo mulki baa la sheegay waxbaana laleeh, laakiin aakhira haba yaraatee ruux waxle male iyo qiyaama markii la tago. Almulku yowmaidin lilah yaxkumu baynahum dadka ilahay baa kala xukumaya dhexdooda. Faaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat fii jannaati naciim bay ku sugay. Waladiina kafaruu markuu ilahay kala xukumaa waladiina kafaruu kuwa kufaarta wakadabuu biaayaatina beeniye ulaa'ika lahum waxay leeyihin cadaabun muhiim dulleey. Waladiina haajaruu kuwii hijrooday fii sabiili illaah uma qutiluu la dilay ow maatuu ama ilaahay tiisa isaga waa iska dhinteen lama dilina layarsuqannahum allah ilaahay baa irsaaqaya risqan irsaaq irsaaqad xasanan oo aad u fiican. Wa ina allaha ilaahay huwa ilaahay lahuwa khayru raasiqiin layudkhilannahum ilahay uu gelina dadka hijrooday ee mu'miniin Ee ama la dilay ama sidoodaba isaga dhan, layudkhilannahum, Ilaahay wuu gelin, mudkhalan, makaan, yardownahu, ay raalli ka yihiin, waa janne. Wa in Allaha, Ilaahay, la caliimun, waa cilmi bad, xaliimun, waa dulqaad bad. Dalika haabitun, taasi waxay ku dhaca. Waman caaqaba alamru dalik, arrinta waa saa laydiin sheegay, alamru dalik, arrinta waa saas aan idiin sheegay baa lay. Waman ruuxii caaqaba ciqaaba bimithli maa cuuqiba bihi, intii la ciqaabay in leeg, hadal baa lagu ciqaabay, ficil baa lagu ciqaabay ruux, intii in leeg buu isaguna ku sameeyey ruux, uma buqiya calayhi, mar labaad baa laga gardaraadoo lagu soo noqdo, layansurannahu Allahu, Ilaahay kaa wuu gargaaraya, wuu gargaaray. Daalimka mar labaad dulminay, ilaa markii hore wuu ka goosee, Ilaahay baa ka qabana oo uga gargaaray. In Allaha la cafuwun ghafuur. Ilaahay waa magacaa midka iska leh sifada cafi baa magaciisa ka mid, waa dhaaf, ghafuur. Alle subxaana wa tacala waa mid cafis badan, ghafuurun dhaafid badan. Dalika bianna dalika taabit, maxay ku dhacday kaa madluumkee laga gardaran yihi ee markii hore intuu dulmigiisii ka iska difaacay oo ka gargaarsaday lagu soo noqday, muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ballanka ugu qaaday inuu ka qabanayo? Daalika taabit, waxay taasi ku dhacday bianna Allaha yuuliju leyl, waa ka awooddiisa u badan tahay, bianna Allaha, Ilaahay, yuuliju wuu geliyaa alleyla habeen fi nahaar, wa yuuliju wuu geliyaa haddana annahaara maalinka fi leyl, waa kasaa u awood badan saa yeela. Wa ana Allaha samiicun, Ilaahay wuu maqla wuuna arkaa way kaa daalimkaha ee ruuxa intaa ku tumanaya, Ilahay waa maqlaya waxa uu leeyahay, waana arkaya, wuuna qabanaya. Dalika haabit, maxay ku dhacday inuu Ilaahay daalimka qabto oo madluumka uu ka qabto, u gargaaro madluumka? Haabit waxay taas bianna Allaha, Ilaahay, huwa alxaq. Ilaahay subxaana mar walbana ruuxa xaqa ku taagan ee ahlul xaqaha ee laga gardaran yahay ayuu garab u yahay oo hiil u yahay. Dalika haabit waxay bianna Allaha, Ilaahay, huwa alxaqu wey, wa annamaa yadcuun, waxay baryaan, min duuni Ilaahay kaso, huwa albaatil, wa ana Allaha, Ilaahay, huwa alcaliy, waa ka korey ee la iska celin kara, alkabiir, waa kan weynanka badan. Alam tara, miyaadan ogeyn, an Allaha, Ilaahay, anzala, inuu ka soo dejiyey, min asamaa'i, xagga cirka, maa'a, fatusbixu lardu, dhulkii waxay noqon, mukhdara, cagaar. Intay ahayd mid madow oo qalalan kadib cagaar bay noqonaysaa quruxsan. In Allaha latiif, waa turid badan, khalqigaasuu Ilahay u turay, wuxuu dhulkii roobka ugu soo dayay saa uga dhigay. Khabiir, waa ogaal badan. Lahu, Ilahay wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati iyo wamaa fi lard, wa in Allaha, Ilaahay, lahuwa alghaniyu alxamiid, waa kan haniga ma baahda, haddana maxmuudka mar walba iska maato. Alam tara, miyaadan ogeyn, miyaadan ogeyn, ana Allaha, ruuxa lala hadlayo, ana Allaha, Ilaahay, sakhara lakum, inuu idiin sakhiray soo ma ogidin, maa fil ardi, waxa dhulka oo dhan Ilaahay fudayd buu idinka dhigay, wax idin diidi male, dhulkaasoo dhan waa ku intifaacaysa, idin diidi maayo waxa korkiisa. Walfulka inuu idiin sakhiray soo uma jeedaan, doonid tajri fi lbaxri, badda soconaysa, biamri, amar Ilaahay bay ku socon. Wa yumsiku, Ilaahay wuu haya, asamaa'a, samada, an taqaca, inay ku soo dhacdo, calaa dul korkiisa, ilaa biidnihi, maruu Ilaahay fasaxay mooyaan soo dhici mayso. Ilahay baa cirka idinka hay inuu idinku soo dhaco. In Allaha binnaas, Ilaahay dadka la ra'uuf, u tur badan, waa mid u turitaan badan, raxiim, u naxariis. Waxaas Ilaahay dhulka oo dhan baa laynoo sakhay, doontiiba Ilaahay subxaana inoo sakhiro, badda saa isaga gooxi, waxa inoo wad Ilaahay subxaana dhulka cirku inaga hayaa suusan inoo baabin, inoogu soo dubi. Wahuwa Ilaahay alladii waa kii axyaakum, dadow idin nooleeyey. Ruuxa nafta ku jirta yaa nafta ku geli, yaa ku nooleeyey? Allah. Uma yumiitukum, meyd buu Ilahay idinka dhig. Cid kastoo nafi ku jirta maxaa u dambaysa? Inuu maalin meyd noqdo oo dhaqaaq daayo oo tala daayo oo wuxuu lahaa oo dhan farihiisu ka baxaan oo waxba lahayn oo isaga si doona laga yeelo, cawradiisa saa loo feedfeed, saasaa sugay. Uma yumiit uma yuxyiikum, haddana mar laba waa aakhar. In Allah ina alinsaana lakafuur. Bal Ilaahayga saa u galay buu diiday oo inkiray oo ka hor imanay oo nicmadiisa subxaana garan waayey. Likulli ummatin, ummad walbaba, jacalnaa, waxaan u yeelay, mansakaa, shareec. Sa innaga shareecada kitaabka uu hooye aabbo yahay laynoogu samey, ummad walba shareecan u samay. Hum iyagu naasikuhu ay ku camalfalaanoo Ilahay amray inay ku camalfalaan, sida innaga laynoo amrayna shareecada ku camal, kitaabka iyo sunnada ku camal. Falaa yunaasicunaka, Nabi Maxamedow, yayna kula marman kuwa gaalaha, fil amr, yayna kula amarka oo gaar ahaan waxay dhaheen mufasiriin suurat Ancaam baan ku soo marray, mushrikiinta doodoodii weeye oo wuxuu Ilaahay gowracay maxaad u xaaraamayseen, kaad gowracdeenna aad u xalaalaysa. Falaa yunaasicunaka fil amr, Shareecadiinu Ilaahay ka dhigay wakhtigu inuu xaaraan. Falaa fi lamri yana kugula doo amarka diin. Wadcu ilaa rabbika, Ilaahay diintiisa iyo tawxiidka dadka ugu yar. Innaka adigu la calaa hudan, waxaad ku sugan tahay hanuun korki, mustaqiimin baa tahay mid toosan. Wain jaadaluu, hadday kula doodaan, faqul waxaad tidhaahdaa: Allahu aclamu, Ilaahay baa u cilmi badan, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Allahu Ilaahay yaxkumu baynakum, dhexdiina uu kala xukumi, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, bimaa kuntum waxaad fiihi dhexdiisa takhtalifuun, waxaad isku khilaafsantihiin Ilahay baa idinku kala xukumi. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaah yaclamu inuu ogyahay maa fi samaa'i walard, waxaa cir ku sugan oo khalqiga Ilahay waa ogi subxaanahu wa tacaala. Khalqiga cirarka oo dhan iyo khalqiga dholalka, ka yar iyo ka weyn, Ilahay isku sibuu ogi oo u maqlaya oo warqaba oo u irsaaqa oo ula socda oo maamula. Ina dalik, khalqigaa cir iyo dhul ku sugan, fii kitaabin, Ilaahay kitaab bay ugu qoran yihiin magacyadooda iyo bilaantooda iyo jinsigooda iyo meel ay ku sugan yihiin. Ina daalika, inuu ogaado waxaa khalqi ah, cala Allahi yasiir, way u fududa. Wayacbuduuna, mushrikiin waxay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, maa makhluuqoo lam yunazil bihi, uusan ku soo dejinin, suldaanan, daliil in la caabudo. Wamaa makhluuq bay caabudayaan laysa lahum, ayna u lahayn, bihi makhluuqa cilmun, inuu cibaado leh. Wamaa lidaalimiina, gaaladu male, min nasiir, wax u gargaar. Waidaa tutlaa, markii lagu aqro, calayhim dushooda, aayaatuna bayinaat iyagoo cadcad, tacrifu waad garan, fii wujuuhi aladiina kuwa wejiyadooda kafaruu almunkara inay dhibsanayaan aayadaha. Aayaduhu way dhibayaan bale subxaana wa tacaala. Qur'aanku gaalka wuu gubay. Yakaaduuna waxay ku siganay, yasduuna inay ku soo boodaan, biladiina kuwa yatluuna ku akhrinaya, calayhim dushooda, aayaatina inay ku soo boodaan bay ku siganay, say u necab yihiin wax uu ku akhrinay. Qul waxaa tidhahdaa: afa unabiukum, ma idinka warrama, bishari min daalik, waxaad sharaysateen wax ka shar badan? Aayada Ilaahay baad shar u aragteen, war wax ka shar badan idiin sheega. Maxaa ka shar badan? Waa annaar. Aayaduhu shar maha, waa khayr, waa kalaamka Ilaah. Waxaa sharaha annaar. Wacadaha Allahu, Ilaahay uu u ballan qaaday naarta inuu geliyo aladiina kafaruu. Wa bi'sa almasiir, meel lagu socdo oo loo noqdana naar baa ugu baasan. Yaa ayuha annaas, dadow, duriba waa la yeelay, mathalun tusaale, fastamicuu lahu, dhegaysta tusaalaha. Tusaale waxbaa lagu gartaa, bal dhegaysta tusaalaha. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illahi, Ilaahay sokadii, lan yakhluquu, ma abuuraan, dubaaban daksi, walow ijtamacuu, hadday isu tagaan, lahu, daksiga abuurkiisa. Daksi ma abuur hadday kulligood isu tagaan. Wain yaslubhum, hadduu ka dafo, addubaabu daksigii, shay-a, cadar iyo waxbay korkooda saarsaari jireen, waxaa korka ay ka saareen haddii daksi ka dafo, waa asnaamtee, laa yastanqiduuhu minhu, kama soo ridan karaan. Daksigii wuxuu ka qaatay ee ka dafay kama soo dhacsan karaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: dacufa daalib, waxaa daciif oo daciif aha kan daalibka oo waa sanamka oo wax laga qaatay, ilaa wax laga qaata wax raadsaday, walmadluubu, kan la raadinayo daksi alla daciifsan baa subxaana wa tacala. Kuwa daksi ka soo qaadan wey waa ducaf, daksina waa daciif sawa. Warma waxaasaad caawiyeysaan baa subxaana, waxaasaad baryaysa, waxaasaad wax ka sugaysa, daksi wax ka soo qaadan wey, daksi intuu wax ka dafo. Maa qadarullah, kuwa daksi wax ka soo qaadan weeye Ilaahay la sima, maa qadarullah, Ilaahay mayna weyneyn, xaqa qadrihi, qadarkii weynankii uu xaqa u lahaa. In Allaha la qawiyun casiiz. Waa tusaale yaab. War dhegaysa marka Ilaahay waxaad wax ku gartaa maa idiin sheeg. War wax daqsi abuuri waaye iska dhaaf inay abuuraan, hadday kulli isu tagaan daqsi wax ka soo ridan waaye, miyaad Ilaahaygii weynaa la sinteene cirkaa taag. Maa qadarullah xaq in Allah, Allahu Ilaahay baa yastafii door min almalaa'ikati rusula, ilaa malaa'igta rusul bay leeyihiin sida Jibriil oo wa min annaasina rusul buu Ilaahay ka doortay. In Allaha samiicun, waa maqal badan, basiirun, waa ogaal badan. Ku rasuul ka dhiganay ee dadka ka fadli badan kuwa kale Ilahay baa yaqaan. Yaclamu, Ilahay wuu ogi, maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya. Wa ilallahi, Rabbi xaggiisa, turjacu lumuuru, umuuraha loo celiya, umuurahoo dhan Ilahay xaggiisa wadahay. Ilahay baa wax walba maamulo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, kitaabka rasuulka aakhara, irkacuu, rukuuc, wasjuduu, inay wax weyn tahay ayuu Ilaahay subxaana wa taala rukuuc iyo sujuuddu labadaba salaadii uu Ilaahay subxaana laba amar u bixiyo salaada dhexdeeda, rukuuc oo sujuud. Wacbuduu rabbakum, caabud Ilaahay, caabud Ilaahay igidan abuura saa'atiin ka dhigay, caabud.
Wafcalu lkhayra, khayrka sameey, khayrka sameey tirada badan. Ilaan salaadii buu Ilaahi subxaana wa tacaala inoo sheegay. Alla wuxuu yidhi wixii khayra waad taqaanaa wax badane sameey, khayrka ku dadaal baa Ilahi subxaana lacallakum tuflixuun, saad janno u gashaan. Wajaahiduu, dadaal, jihaada, fillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala u jihaada, u dadaala, xaqa jihaad, jihaadkiisii xaqa, juhdi sameey, dadaal la imaad, khayrka waxa Ilaahay uu jecel yahay idin amray ku dadaal, aad iyo aad ugu dadaal. Huwa Ilaahay baa ijtabaakum idin doortay. Mu'miniinta baa idinla hadlayaa, mu'miniin Ilahay baa idin doortay oo bani aadamka idinka doortay oo kuwa gaalada uu ka dhigay Ilaahay subxaana wa taala idinka doortay. Wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, calaykum korkiina, fii diini, diintan dhexdeeda, min xarajin, culays, wax culays, wax ciriiriha diintu male. Cibaadadu waa fuday baa Ilahi subxaana wa tacaala, shareecadiina waa fuday. Millata Ibraahim waxaa loo soo qadaray ilzamuu, war ku dheg haysta intaad dhimanaysaan. Millata ilzamuu, ku dheganaada oo laazima millata Ibraahim, diintii Nabi Ibraahim. Millata abiikum dheh, aabbihiin diintiisa Ibraahiima. Huwa Ilaahay baa samaakum almuslimiin, magaca idiin bixi. Yaa muslimiin dadka islaamka u bixiye? Allah. Min qabl, horay kitaabkan ka hor baa muslimiin kutubta hore Ilahay idinku dhiiji oo idinku bixiyo, magaca idiin yaqaan. Wa fii hadaa, kitaabkan Ilahay muslimiin buu idinku magacaabo, idiin bixi. Liyakuuna, suu u noqdo, alrasuulu, rasuul, shahiidan, ku markhaati ku fura, calaykum, dushiinna aakhiro, wa takuunuu, idinkuna aad u noqotaan haddaad muslimiinta tihiin, shuhadaa'a cala annaas, dadka oo dhan yowmadeeda kuwa ku markhaati. Fa aqiimuu salaa, salaada hagaaji, salaada toosiy, salaada la imaad, wa aatuu zakaa, zakada bixiy, wactasimuu billaah, Ilaahay diintiisa qabsada, diinta Ilaahay iyo xaliga Ilahay iyo kitaabka Ilaahay qabsada. Huwa Ilaahay baa mawlaakum, weli idiin ahaw, weligiin waa Ilaahay. Nicma almawla, meesha gaalada oo shaydaan weli u yihi, idinka Ilaahay baa weli idin, Ilaahay baa idin jecel, Ilahay baa idin nusreey, Ilahay baa xigta idin. Nicma almawlaa, weli Ilaahay baa ugu necab badan, wa nicma anasiir, gargaarana Ilaahay baa ugu nicmo badan. Wallahu aclam, wabillaahi tawfiiq.